Taliyaha militariga Soomaaliya waxa uu safar degdeg ah ku tagay gobolka Shabeellada Dhexe oo xaaladiisa aad ka wareysan halka ay mareyso. Muuqaalkan waxaan kugu hayaa xaaladihii ugu dambeeyay ee waqtigan taagan, duqeymihii dhacay iyo kooxda Al-Shabaab oo dib u gurasho bilowday. Macluumaadkaasi ayaan kuusoo koobaya waqtigan, dhammaantiin soo dhawaada. Odowaa Yuusuf Raage oo ah sarreeye gaas ka tirsan ciidanka xoogga dalka, hoggaankiisana ah, waxa uu soo gaaray gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo xaaladda ka taagneed dhowrkii saacadood ee ugu dambeysay, kadib markii kooxda Al-Shabaab ay riwaal celin sameysay, iyada oo maanta deegaanaha hore looga saari gaartay. Taliyaha militariga Soomaaliya waxa uu isugu yeeray saraakiisha hogaamisa colalka kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugnaa gobolka Shabeellada Dhexe iyo kuwii kale ee gurmad ahaan loo heli karay. Waxaa soconaya kulamo muhiim ah, qaarkoodna khadka telefoonka ayay ku jiraan, waxaana si guud looga arrinsanayaa sidii jawaab degdeg ah looga markaasi bixin lahaa wixii maanta ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo ah wax aan la aqbali karin. Degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ayay kooxda Al-Shabaab maanta gaartay, waxaana goordhow ay baahiyeen sawirro muujinaya iyaga oo taagan gudaha degmada Ceelbaraf ee gobolkaasi, sidoo kale dejinaya calankii Hirshabelle iyo kii dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaanadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Waxaa cajiib ahayd in shacab ay markaasi dhex marayeen kooxda Al-Shabaab markii ay gudaha u galeen gudaha degmada Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale, duqeymo xooggan ayaa maqribnimadii caawo ilaa hadda oo aan kula hadlayo waxay ka soconayaan dhowr aag oo kala duwan oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan. Aagga Cali Axmed iyo sidoo kale midka nawaaxiga deegaanka Calfooldhere ayaana duqeymaha xoogooda ka soconayaan, sida wararka hordhac aynu helin ay sheegayaan. Waxaa lagu bartilmaameedsanayaa meelaha kooxdu isku urursanayso, waxaana la sheegay in jawaabta aan lala sugeyn xataa ilaa berri toole oo hadda la burburinayo kooxda Al-Shabaab meelaha ay ku sugan yihiin, wixii soo harana subaxii cagta la saari doono, maadaama ciidan meelo kala duwan laga keenay. Sidoo kale ciidamo gaar ah oo dhawaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo diray dhinaca magaalada Muqdisho, iyaguna la howlgeliyey si ay uga qayb noqdaan gulufkan culeyska loogaga dejinayo ciidankii iyo sidoo kale mas'uuliyiintii maanta culeysyada kala duwan kooxda Al-Shabaab ay soo saareen. Kooxda ayaa galbeedka Hirshabelle dagaal oo kaga furnaa toddobaadkii lasoo dhaafay, meelaha qaar isgaarsiinta ayaa laga jaray. Waxaa la sheegay in culeyska maanta ay saarayeen deegaanada qaar ee sababteeda ahayd inay iska dejiyaan midka xagga saaran. Sidoo kale madax ayaa la sheegay in maanta ay doonayeen kooxda Al-Shabaab inay markaas dhex marsiyaan dhulka ay la wareegeen meelo ka mid ah, inkastoo intiisa badan dib looga saaray, haddana duqeymo ay soconayaan. Taliyihii ugu sarreeyay militariga Soomaaliya uu markaasi ku sugan yahay gobolka Shabeellada Dhexe, abaabulka iyo ka jawaabista wixii dhan halkaas uu joogo. Kooxda lama sheegin cidda ay tahay mas'uulka ee doonayaan inay gudbiyaan, laakiin warar hordhac ah oo laga helay dadka ugu sarreeya gobolka Shabeellada Dhexe waxay sheegayaan in macluumaad ay ku hayaan kooxdana doonaysay inay rag gudbiyaan oo gobollada Soomaaliya meelo ka mid ah u kala gudbiyaan. Macluumaadka, wararka iyo waxyaabaha kale ee kasoo kordho howlgalladan iyo shaqooyinkan adag ee ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Waan idinkaga mahadcelinayaa saaxiibayaal la jaanqaadkeena ee wararka halkan aan ku baahiyay. Nabadgelyo.